Mascuud Warsame xiriir mala leeyahay oo Soomaalida Kaariya ay u taqaano? Maxaa xadhiggiisa asaguna ku soo kordhay? Ugu dambayn, Aadan Madoobe iyo kooxdiisa gacantooda waa uu ka baxay page-ki. Mar kale is arag wanaagsan. Waxaan isku dulmari doonaa dhowr qodob oo la xidhiira page-ka halkan idinkaga muuqda oo Koonfur Galbeed page-koodii dhammaa ee weynaa oo gacantooda uu ka baxay. Yaa la wareegay? Sideeba ugu suurto gashay kooxda la wareegtay in ay la wareegaan? Maxaa looga saaray muuqaaladii iyo sawiradii Aadan Madoobe? Sidoo kale Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ninkii markusimaha ka noqday Koonfur Galbeed, asagana sawiradiisa iyo muuqaaladiisa maxaa looga saaray? Ujeeddada laga leeyahayse maxay tahay? Waxaas oo dhan ayaan dulmari doonaa. Waxaan kaloon ka hadli doonaa ninka inteeda kaga muuqda, waa weriye Mascuud Warsame, agaasimaha warbaahinta la yidhaahdo Xogbile. Wuxuu u xiran yahay dowladda federaalka. Xiriir mala leeyahay arrimaha page-kan? Sidoo kale waan ka hadli doonaa ninka samafalaha ah Maxamed Cabdisalaan Kaariye oo Soomaalida Kaariye ay u taqaano. Maxaa xadhiggiisa asaguna ku soo kordhay? Inahaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Aan ku bilaabo maalintii Sabtida, Axadda iyo Isniinta. Waxaa dagaal adag uu ka dhex socday page-kii maamulka Koonfur Galbeed, South West of Somalia page-ka ay ku qoran tahay, oo ku dhowaada 300,000 oo followerska ah haysta. Page-kaas waa lagu dagaalamay. Maalintii Sabtida ayuu gacantooda ka baxay Aadan Madoobe iyo kooxdiisa. Axaddii bay soo ceshteen. Haddana Axaddii haddana mar kale uu gacantoodii ka baxay. Isniintii ilaa Talaadadii dagaal adag baa socday. Adiga waxay ahaataba, ugu dambayn Aadan Madoobe iyo kooxdiisa gacantooda waa uu ka baxay page-ki. Iyadoo halkaasi ay marayso ayaa 1-dii Luuliyo waxaa mar qura laga war helay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo page-kii lagu soo qoray u hambalyeynaya shacabweynaha Soomaaliyeed. Haddana waxaa lagu soo qoray xalay mase habeen hore afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee dibajoogga ah, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, waa kaas 22 hour uu saaran yahay. Lafta Gareenna waa one day ago. Page-kan marka Cabdicasiise Lafta Gareen markii xoogga loogula wareegay maamulka Koonfur Galbeed, isbuuc iyo ka badanba muran ayaa ka taagnaa in ay soo wareejiyaan. Ugu dambayn waxaa lagu wareejiyey qoladii la wareegtay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed la wareegtay. Ilaa ugu dambayn hadda gacantooda uu ka baxo, ayaga ayaa gacanta ku hayay. Sidoo kale wax allaale wixii muuqaallo iyo sawirro ahaa ee Aadan Madoobe doorashadiisii, ninkii kusimaha ahaa ee Jibriil Cabdirashiid, wixii oo dhan waa laga tuuray. Waxaa lagu ekaysiiyey Cabdicasiise Lafta Gareen oo laamaha amniga iyo odayaasha dhaqanka la kulmaya. Xataa doorashadiisii waa laga saaray. Hadda aan idinla hadlayo, Aadan Madoobe iyo kooxdiisu gacanta uguma jiro. Daqiiqado ka hor waxaan la hadlay dhallinyaro aada ugu dhow xafiiska Aadan Madoobe, weliba dadkii page-kan gacanta ku hayay dhallinyaro aada ugu dhow ayaa ii suurto gashay inaan la hadlo. Waxay haddaba ay ii soo xaqiijiyeen in gacantooda uu ka baxay oo page-kii aana gacanta ku haynin. Intaasi kadib waxaan la xiriiray magaalada Nairobi oo aan ku tuhmayay in halkaasi ay joogaan xildhibaanadii maamulkan Koonfur Galbeed ee dibajoogga ah oo badankoodba Nairobi jooga. Qaar baa ii suurto gashay. Isnabdayn iyo isbariidin kadib waxaan u dhexgeliyey war page-ka yaa la wareegay. Si xaqiiqo ah oo kalsooni lahoo niyad sami ah waxay iigu sheegeen.
In ayagu ay la wareegeen oo ay gacanta ku hayaan. Haddaba sideebaa gacantooda ugu baxay kooxdii Aadan Madoobe? Horta page-kan 7 sano ka hor ayaa la aas-aasay. Cabdicasiis Lafta Gareen xukunka markii uu la wareegayey meelahaasaa la aas-aasay. Waxayna u badan tahay yarkan oo afhayeenka madaxtooyada ahaan jiray, asagaa page-ka gacanta ku ahaan jiray, inuu asaga uu sameeyey, owner-kan inuu asaga ahaa. Hadda page-ka markaad baarto, waxaa kuu soo baxaya ku dhowaad toddoba qof inay admin ay ka ahaayeen, qaarna ay joogaan Kenya, qaarna ay Soomaaliya joogaan. Waxaa marka kuwa adminka waxaa ka awood badan owner-kaa ka awood badan. Mar walba ninka hayinka haya ee hoggaanka haya ee aan la nuuxin karin waa owner-ka. Inuu owner-ka yarkan yahaan u malaynayaa, ma hubo, laakiin ninkan baan u malaynayaa. Markii ugu horreysay ee kooxdii la wareegtay Baydhabo page-ka lagu wareejinayay, waxaa suurtagala in si iska fududaysi ah loogu wareejiyey oo waxyaabo badan in ay soo wareejistaan ay ahayd aanay weydiinin una suurtogelin in ay la wareegaan. Tusaale, username-ka Gmail-ada ku xidhan page-ka, maadaama page-ka page weyn oo maamul goboleed uu iska leeyahay, markay ugu yartahay saddex Gmail, afar Gmail baa ku xiran. Intaasoo Gmailna hal Gmail baa xukuma. Waxyaabahaasoo dhan inaynan la wareegin baa suurtagala oo keliya ay la wareegeen password-ka iyo soo gelitaanka koowaad. Intaas un inay la wareegeena suurtagala. Owner-kana sideedaba haddiiba IT-ga uu yaqaano oo nin IT-ga active ku ah haddii uu yahay, way adag tahay si looga saaro. Okay, ma dhuuman karaa oo page-ka dhexdiisu ma ku dhex dhuuman karaa oo haddii la baarbaaro, la baarbaaro, la waayo, haddana uu ku jiro, ma suurtogeli kartaa? Haddiiba uu yahay nin IT-ga active ku ah, way dhacdaa, waana suurtagal. Nimankan waxaa laga yaabaa markii lagu wareejinayay inay iska hubiyeen oo ay baareen oo meel walba ay galeen, ay ogaadeen cidaan ayaga ahayn inaynu ku jirin. Laakiinse waxay u badan tahay in loo dhuuntay oo meel luuq ah intii loo galay muddoba halkaasi laiska dhex joogay, markii ugu dambaysayna lagu biyo keenay. Waana sababta loogula wareegay ee gacantooda uga baxay shirkadda. Haddaba Facebook shuruudaheedu aad bay u adag yihiin. Page-ka markuu page weyn oo la yaqaano uu yahay, su'aalo tiro badan bay ku weydiinayaan haddii la damco in la soo celiyo. Horta haddii ay tuugo tahay oo qolo ma aragtay waxa gareeya haddii ay yihiin, waa waddo kale. Laakiin dee page qof ku dhex jiray oo awalba owner ka ahaa, dee shirkaddu waxay u aqoonsanaysaa ninkii awalba sameeyey owner-ka ah ee ay yaqaanaan unbay mar walba muhiimadda ay siinayaan. Waa horta kolley intaan ka aqaano. Qoladan Aadan Madoobe iyo hadda waxay dadaal ugu jiraan siday u soo celin lahaayeen. Ma aqaano siday ku soo celin doonaan iyo siday ugu suurtageli doonto. Aadan Madoobe haddaba tallaabo noocee buu qaaday markii arrintan ay dhacday? Aadan Madoobe waa xeegxeegtay nimankii gacanta ugu hayay page-kii u tagay, waa uu shiriyey. 24 saac, 28 saac gudaheed haddii aad ku keeni waysaan, ogaada buu yidhi, waa kala dhiminay. Macnihii shaqada idinka ceerinayaa un weeye. Aadan Madoobe halkaasay u joogtaa. Qoladan haddaba Koonfur Galbeed dibadjoogga ah, xildhibaanada aan la hadlay waxay ii sheegeen page-kan gacan ammaana inuu ku jiro, ciddii isku dayda in ay farafaraysana waxba ayna ka dheefaynin. Intaasay ii sheegeen. Taas intaasaan kaga gudbaynaa. Gacantoodu ka baxay, waxba lama joogaan qolada Koonfur Galbeedan ee Aadan Madoobe. Page-kii samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. War mid kale iska samaysta. Raxweyn oo dhan intaad iskugu yeertaan waxaad tidhaahdaa soo follow gareeya, intaasaa idinku filane. Ka soo tag.
Yarkan waxaa la yidhaahdaa Mascuud Warsame. Aniga waa soo wada shaqaynay, aqoon fiican baan u leeyahay. Mascuud Warsame xalay maahane habeen hore ayaa gurigiisa lagala baxay, sidii loo waday godka.